Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhintahaantii madaawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyihiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Naciime Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu doorka roon leh haddii uu rabiidmo aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Boosaaso ka dhagax dhigay laba wado oo laami ah. Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin Daacish oo si nabada ula wareegay deegaanka Qandala oo ka tirsan gobolka Bari. Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay guddiga abaaraha Somaliland. Maamulka gobolka Mudug iyo taliska ciidanka booliska ayaa ka hadlay dagaalka Gaalkacyo waxa uu salka ku hayo iyo maxaabiis ay shalay magaalada Gaalkacyo kusoo bandhigtay Galmudug. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Munaasabada xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda dekedaha Puntland iyo wasiirka cusub ee loosoo magacaabay oo ka dhacday magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxay hayaan qodobadii warkeena ugu door korona. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada.